Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Istaadiyo Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan tibin ciyaareedka kulankan u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Raadsan iyo Heegan. Line-upka Heegan: Yuusuf Rashiid, Henry Kamara, Maxamed Cabdiraxiin Cali, Suleiman Saalo, Cabdulle. Dhanka ciyaartooyda kooxda Raadsan line-upkooda iyagana goolahaya Yuusuf Lambasa, Herbert iyo Ivayango Manuel Martinez iyo ciyaartooy kale ayaa fadhiyaan. Baaska qaybta koowaad ee ciyaarta Heegan ayaa sameysay Kente. Jabri Xasan Fariid ayaa kubadda haysta. Jabra ka Jabra, Jabra waa uu soo tuuray kubadda. Waa kan Yaasiin, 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 weli Yaasiin, waa laga soo saaray kubaddaas Yaasiin Aweys. Waa kan Cabaas Aadan Muuse, alkabitaano Cabaas, Cabaas afkare goolka banaanka looga saaray kubaddaasi, iska soo saarin. Aftax Kenta kubadda soo saaray, Benteke ayaa soo bixiyey. Lukwata, Lukwata ayaa duulaana, garabka ayuu geeyey Cabdirasaaq Cali Maxamed. Yuusuf Lambasa kubaddaasi ka soo saaray. Lukwata, Heegan ayaa duulaana. Kulankii ugu dambeeyey gool ayuu dhaliyey. Kulankiisa labaad oo xire ayuu line-up kusoo bilowday. Waa la soo tuuray. Yuusuf Lambasa ayaa kubadda qabsaday. Cabdirasaaq Cali Maxamed, Cabdiyo Mara iyo Lukwata. Mara, Cabdiyo Mara, banaanka ayay kubaddaasi ka aaday. Free kick toosa, Lukwata ayaa ka booday. Cabdirasaaq Cali Maxamed, Cabdiyo Mara ayaa free kick toosa tuuray, laakiin goolku waa ay gees martay. Weli waa 0-0, Raasan iyo Heegan, horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League. Mara, Cabdiyo Mara ayaa tuuray laadkan xorta. Cabdulqaadir Siidow Cali Saygaruushka waa uu soo tuuray kubadda ugu dambeyntii. Madax markan Benteke ayaa soo madaxeeyey meel fiican. Waa kan Cabdiyo Mara, waa laga saaray. Yuusuf Lambasa ayaa diiday. Cabdirasaaq Cali Maxamed, Cabdiyo Mara, darbo uu goolka ku tuuray. 0-0 weli. Heegan ayaa baadi goobaysa goolka hore ee ciyaarta si lamida Raadsan. Cabdiyo Mara kubad la soo madaxay dhinac ayuu u soo qaatay, darba ayuu ku tuuray goolka, weliba lugta bidix, waxaase ka saaray Henry Kamara. Lukwata duulaan markan Heegan. Lukwata ayaa duulaana. Lukwata weli isaga garabkuu geeya Cabdiyo Mara, Cabdiyo Mara, waa laga saaray kubaddaasi. Cabdirasaaq Cali Maxamed, Cabdiyo Mara, baasuu ka helay saaxiibkiis, darbo ayuu goolka baroobayey. Goolhaye Yuusuf Lambasa ayaa kubaddaasi ka saaray. Lukwata ayaa kubaddaasi soo qaatay. Cabdiyo Mara ayuu siiyey, Mara ayaa toosiyey, lugta midigna ku aadiyey, darbo xoogan. Difaacada Raadsan waa iska soo saareen. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa sidaa lagu soo gabagabeeyey. Heegan 0, Raadsan 0 ayaa lagu kala nasanayaa. Dib ayaa usoo laaban doonaa qaybta labaad ee ciyaartan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarta udhexaysa Raadsan iyo Heegan ayaa si anba qaadi doonaa. Baaska qaybta labaad ee ciyaarta Raadsan ayaa samaysay. Waa la soo tuuray markan Jabriil Xasan Fariid. Jabra waa uu soo tuuray. Yaasiin Aweys, Yaasiin, o Yaasiin, weli Yaasiin. Waxay dagaalameen difaacida naadiga Heegan. Ugu dambeyntii Yaasiin kubaddaasi waa laga joojiyey. Kubadii lasoo tuuray markan Heegan ayaa la wareegtay. Bokiska markan Yaasiin Aweys, Yaasiin, penalty amariga hore. Raadsan ayaa heshay penalty amariga hore. Yaasiin Aweys ayaasa qalad lagu galay. Qalad ay sameeyeen Heegan ayuu ka dhex faa'iidaystay. Waaxda caafimaadka ayaa loo yeerayaa. Saleebaan Saalo waa laga xariray qaladkaasi. Golaha Yuusuf ayaase Jabriil Xasan Fariid penalty isaga iyo golaha Yuusuf. Jabra, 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 yaa Jabriil, waa neel ayaa ciyaarta noqotay. Waase goolkiisa labaad ee xilli ciyaareedkan. Ma dabaaldega ayuu leeyahay. Waa kooxdeedii hore Heegan. Waa goolkiisa labaad ee xilli ciyaareedkan Jabriil Xasan Fariid. Labada gool ugu dhaliya Raadsan waase penalty. Afar gool ayuu ku lug yeeshay, labana waa caabiyey, labana waa uu dhaliyey. Waxay la dabaaldegeen Brian Magishia, kaasoo ay xaaskiisa ur leedahay. Rigoore cajiib ah ayuu ka dhaliyey kooxdiisa hore Heegan Jabriil Xasan Fariid, kaasoo afar gool ku lug yeeshay dhammaan xil ciyaareedkan kooxda Raadsan. Laba waa uu dhaliyey, labana waa uu caabiyey.
Waase goolkiisa labaad oo penalty ah amriga hore uu kooxdan u dhalinayo. 1-0 ayay ciyaartu noqotay. Raadsan ayaase hogaanka ciyaartu qabatay. Xasan Cusmaan, Xasan waa soo galay. Xasan bokiskula soo galay. Xasan waa baasay. Jabri Xasan Fred oo maysan noqon kubaddaasi. Difaaca Heegan ayaa isku qarxiyey, kaasuu saddex caawin sameeyey dhammaan kulamadii uu saftay naadiga Heegan. Waa uu soo turay kubadda, iska soo madaxeeyeen. Waa kan Cabdimajiid Yonis, soo turay kubadda. Oh, offside calankaaba taagan xilli kubadda goolka ay gees martay. Gaxal waa uu soo tuuray, ciyaartiina way soo ilaatay. 1-0 Raadsan ayaa ku adkaatay, xilli goolhayaha Raadsan Yuusuf Lambasa kulankiisa 10aad uu shabaqiisii ilaalsaday oo aan wax gool laga dhalin. Tabintii tooska waa naga intaa, nabadgelyo.